Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media, warbaahinteedii saddexaad oo halkan ka soo baahin doono oo ku saabsan balaada isbedelada, maxaa kordhay, maxaa hoos dhacay, sidee ayuu noqonayaa sixirka shidaalka iyo gaasta ee caalamku. Halkan waxaynu kusoo bandhigaynaa isbedelka guud ee markii la xidhay qeybtaasi loo yaqaano Hormus ee markaasi ay maamusho dalkaasi Iiraan, ay kusoo rogeen cunaqabataynta in maraakiibta had iyo jeer shidaalka qaada ama u kala goosta dunidu ay halkay noqoto 20% ay ka gudbaan shidaalka caalamku, ay tahay in aanay haba yaraate ee ogeysiis dambe oo ay bixiso mooyaane hadda ay ku boorinayso inaan cidina kasoo gudbi karin, markabka ka dhiga adeegana ay noqon doonto sida kuwii horeba ay u samaysay in uu markaasi biyaha badda ka cabi doono. Haddaba waxaa la sheegaya in dalalkaasi Yurub marka la eego guud ahaan hadda oo shidaalku 50% uu noqday kororkiisu inuu markaasi cirka isku shareero, taasoo keenaysa in dhaqdhaqaaqyada dagaaladani ay markaasi horseedeen dhibkan dhinaca shidaalka ah. Waxaa kaloo halkan kusoo qaadan doonaa bal wasiirka isna arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, oo isaguna ka hadlay markaynu soo qaadano dalalka deegaanka ama dhinaca jasiiradda Carabta ama wadamadaasi Khaliijku in aanu ahayn dagaalkoodu mid iyaga saameyn kule, laakiin haba yaraatee ay tahay dagaalkaasi ay wadaan saldhigyada ay ku leeyihiin dalalkaasi ay ka midka yihiin ama Mareykanku uu ku leeyahay ama hoyga u ah oo keliya in deegaanadaasi aanay laakiin iyaga wax dhib ah oo ay u qabaan jirin, laakiin ay noqon doonto inay hawshooda ka qabsadaan marinada kala duwan ama fadhiisinada uu ku leeyahay dhinacaasi dalalka gaarka ah ee markaasi uu ka samaystay fadhiisinada muddada dheerna halkaasi uu ku sugnaa, halka dagaalada iyo dhibku ay kaga imanayaanna ay tahay in ay iyagu tallaabada ugu habboon ka qaadaan. Waxaa kaloo halkaasi isna uu kusoo bandhigay ama dowladdaasi Iiraan ay sheegtay in ay keentay gantaallo ka duwan kuwii hore oo noqonaya inay hawada wax badan ka bedesho. Waxaa iyadana lasoo sheegay, Allah u naxariistay, geeridii hogaamiyihii dalkaasi Iiraan Khumeyni, oo isaguna xaaskiisii ay geeriyootay, oo marka xilligaasi ay ahayd ama xaaska keliya ee uu lahaa oo la odhan jiray Manjore, yacni dhalashadeeda marka la eego ama xilliga markaasi dadeeduna ay ahayd 76 jir, dhalatay ama ay isguursadeenna 1964-kii, xaaska keliya ee uu lahaa markaasi hogaanka dalkaasi Iiraan ay tahay. Halkan kale bandhiga guud ee markaasi maanta ay soo saartay dalkaasi ciidamadaasi gacanka ah ee dalkaasi Iiraan ayaa waxay sheegayaan gantaalihii hore kuwo ka daran oo ay maanta bacda ka jireen oo hore aan loo isticmaalin ay noqdaan qaar markaasi iyaguna gaalaabaxa guud ahaan geyiga geeska marka la eego ama jasiiradaasi Carabta. Waxaa kaloo halkan aynu kusoo bandhigi doonaa isna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain oo la yidhaahdo Kistam, oo markaasi isna ka hadlaya arrinta yani dagaalka inaanay haba yaraatee lug ku lahayn, laakiin fadhiisina ay ku leeyihiin dhinacaasi Qubrus ay noqon doonto in ay dalka Maraykanku iyagu ay isticmaalaan maadaama ay ka mid yihiin xulufada, laakiin haba yaraatee yaanay iyagu dagaalkaasi lugta kula jirin oo ay tahay inay iska difaaceen weliba daroono kaga yimi dhinacaasi dalka Iiraan oo ay markaasi ciidanka difaaca ee dalkaasi Britain fadhiisinada ku leh jasiiradaasi Qubrus ay markaasi sultada u qabteen. Arrimaha haddaba aynu kaga hadlayno guud ahaan marka la eego gantaalaha khatarta ah ee yacni noqday kuwa joogga iyo jiifka u diiday dalalkaasi yacni dagaalka yacni kula soo waabarisay dalkaasi Iiraan, uu yahay gantaalka ugu cajabta badani kan loo yaqaano hypersonic oo 13 goor codkiisa ka dheereeya. Haddii aad horey u taqaanay diyaaradaha jumbo jetka la yidhahdo ama jetka la yidhaahdo oo iyagu guuxooda ka dheereeya, kani waxa uu guuxiisu noqonayaa in 13 jeer uu guuxiisa ka dheereeyo sida hilaacu uga dheereeyo onkodka ay u kala horeeyaan. Taasaa lagu soo qaatay markaa qaabka ay markaasi codkiisa uga dheereynayo. Markaynu eegno ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil iyo qeybaha la taliyayaashiisa iyo xubno ka mid ah qeybaha markaasi dalka maamulo ee wasiiradiisa ayaa waxaa lagu qaaday gurigiisa dagaalkii ugu badnaa, weerarkaasi oo run ahaantii ilaa iyo hadda aan kala soocmin dhibaatada cidda ay gaadhay, hadday tahay isaga iyo hadday tahay madaxdii kale ee kula sugnayd xafiiskiisa, taasoo ay markaasi si rasmi ah weerarka ugu qaaday ama gantaalaha ugu beegsatay dowladdaasi Iiraan. Qeybaha kala duwan ee markaasi burburka soo gaadhay halkaa uu deganaa xafiiskiisa ayaa waxaa la sheegaya inuu xilligaasi ku sugnaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Laakiin ilaa iyo hadda lama xaqiijin wax ku noqotay ciddii la joogtay. Isaga laftiisa ilaa iyo hadda waxba lagama sheegin inay wax ku gaadheen iyo in ciddii kale ee markaasi ku wehelinaysayba qaarkood ay markaasi waxyeela ka soo gaadhay, yacni qaabka iyo sida weerarku uu u soo gaadhay halkaasi xafiiskiisa oo ah inta badan meelaha markaasi uu kulanka ku lahaa maanta. Arrimaha aynu kusii socon doono ee iyadana dhinacyada kala duwan ayaa waxaynu soo qaadanaynaa maanta in ay soo bandhigtay dalkaasi Iiraan hogaamiyaashooda hadda talada gacanta ku haya in ay dhowaan saacadaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan hogaankii bedeli lahaa hogaankii hadda yacni dhibaatadu ay soo gaadhay ee geerida yacni ay kaga timi beegsigii lagu beegsaday xaruntiisa ama xafiiskiisa, isaga iyo xaaskiisa iyo xubnihii kale ee saraakiisha ahaa ee dalkaasi Iiraan. Caawa ayaa la filaya dhawaaqaasi cidda ay markaasi hawshaasi noqonayso ee maamulka, yacni marka la gorfeeyo hawshooduna ay u socoto qaabka iyo nidaamka uu u dhigayo dastuurkuna iyadoo loo raacayo ay noqon doonto caawa qeybaha inagu soo aadan in warka yacni ay bixi doonto ama subax hore aynu maqli doono. Waxaanu dib u eegeynaa iyaguna wehelkii run ahaantii aynu dee ku naqaanay dalkaasi Khaliijka oo run ahaantii hadda ku hanjabaya inay markaasi weerarada ku socda iyo dhibaatooyinka kaga imanaya dhinacyada markaasi ay markaa weerarada kaga hayso, hadday tahay goobaha shidaalka iyo rafineeriyada iyo hadday tahay hudheelada markaasi waaweyn ee markaasi iyaguna five starska ah ee dalalkani ay leeyihiin ay ku socdaan weeraradu, ay tahay in markaasi iyaga laftoodu ay doonayaan inay hanjabaado kala duwan sida Sacuudiga oo kale iyo dalkaasi Gadar iyo Kuweyt iyo ay hadda doonayaan bal hadda in ay ka fiirsadaan inay iyaguna dagaalka qeybtooda ka galaan, taasoo run ahaantii haddii aynu isleenahay way geli karaan ay horeba yacni aanay laaxin uga jireen in ay dagaalka galaan, maadaama ay noqonayso in qeybo kala duwan oo ka baxsan dhinaca fadhiisinada dalalkaasi Maraykanku ay ku leeyihiin wixii ka baxsan ee gaarka ay noqoto in weerarka lagu qaado. Halkan warbaahinta Biji Media ku xidhnow oo la soco oo kala soco wararka isbedelada iyo guud ahaan wixii kolba kusoo biiraa dalalkaasi caalamka iyo wararka iyo dhibaatooyinka ka dhataalan dalkaasi ama dhinacaasi Bariga Dhexe. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.